Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo muddo toddobaad ah safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Februari oo ay dalka dib ugu soo noqdeen. Waxay gegida diyaaradaha ay Cigaal kula hadleen warbaahinta oo ay uga warameen waxyaabihii safarkooda ku aadanaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlay kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta ay la soo kulmeen ee dalka Jabuuti iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa sheegay.
Isfaham iyo runtii sidii loo xoojin lahaa isxidhiirka labada dal, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag amni noqoto iyo hadday macnaha iska warqabka iyo isufurka dhaqaalaha noqotoba. Waxaa noogu xogeeyeen inaan la kulannay Prime Ministerka, His Excellency Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa iyana aan la kulannay sidoo kale Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, oo aan kusoo khatinay doraado Khamiis ahayd booqashada iyada.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo isaguna ka mid ahaa wafdiga wasiir Xawar uu hogaaminayey ee dalka Jabuuti ka soo laabtay, ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka wada hadleen mas-uuliyiin iyo hay-ada uu kulamo la qaatay intii uu Jabuuti ku sugnaa.
Sida wasaaradda maaliyadda iyo planningka ee qorshaynta waxa weeyaan iyo hay-adda kale IGAD. Waxaanu ka wada hadalay waxyaabaha qaybaha aanu kala faa'iidaysan karno. Dabcan dowladda Jabuuti de waa dowlad inaga da'weyn, markaa waxaan kala hadlay eriyooyinka ama aan markaa ka wada inaguna ka faa'iidaysan karno. Waxaa nasiib wanaaga inaanu ballanqaadyo badan ka helay oo ah xagga trainingyada isweydaarsiga ee ay iman doonaan halkan dad wasaaradaha qaarkood u shaqeeya, sida wasaaradda planningka oo kale dad ka shaqeeya. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanu xidhiidhkii sii adkaynay, xidhiidhkoo fiicnaa marka hore ee aanu sii adkaynay.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.